Waxay ahayd 2006-dii. Dhammaan waalidkaygii iyo walaalahay ayaa hal meel ku geeriyooday kadib markii uu ku habsaday madfac ka mid ah madfacyada ay ridayeen ciidamada Itoobiya. Anigoo qura ayaa ka haray familkayga. Qisadaas xanuunka badan ayuu rabaa inuu idinla wadaago oo noloshiisa ku saabsan. Balse intaanan qisada u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wuxuu yidhi, waxay ahayd galab galbaha ka mid ah, aad ayaan u yaraa ayuu yidhi. Magaaladana waxaa ka socday dagaalo aad iyo aad u fara badan. Dadka xaafadda oo dhan way kala qaxeen ayuu yidhi, balse annaga inaan qaxna ayaa rabnay. Xoogaa aabbe ayaa wuxuu awoodi waayey qarashaadka lagu qaxi lahaa. Hooyo waxay dhehaysa, waa inaa ilmaha meeshaan kala baxnaa, madaafiicda way soo badanaysaa. Aabbe wuxuu yidhi, 2 maalin kadib ayaa baxeynaa, meelaha ayaan wax ka raaraadinayaa. Hooyo aabba sidaas ayay ku heshiiyeen. Dagaalkina wuu socday, madaafiicdii xabadihii way iska socdeen. Wuxuu yidhi, galab galbaha ka mid ayaa waxaa dhacday yidhi xoogaa inay kala yaraaday dagaalkii, uu wax yar kala qaboobay. Aabba ayaa wuxuu igu dhahu yidhi, ilmaha orod suuqa wax uga soo iibi. Suuqan wuxuu yidhi wuu xirxirnaa, meelo yaryar ayaa furneed oo badankood magaalada dhan way xirneed, madaafiic ayaa dhacaysay. Hooyo waxay dhahday, aniga ayaa doonayo. Aabba wuxuu yidhi, maya, adiga ma doonaysid, cunugan wuu yaryahay, asaa casii dhaqso ku imaan karo, asigaa loo diraayo, iska daa. Aabe iyo walaalahay iyo hooyo guriga ayay joogeen ayuu yidhi. Aniga keligay ayaa soo baxay, suuqa ayaan imaaday. Suuqa anigoo jooga ayaa mar labaad waxay bilaabatay ayuu yidhi madaafiic soo dhadhacayo. Maamaan ka adeeganaya ayaa ila carartoo yidhi, meel dukaana ayaana galnay madaafiicdii intay ka joogsanayeen ilaa habeenkii 1 saac ayay dhacayeen ayuu yidhi. Markii habeenkii 1 saac la gaaray, maamada ayaa isoo waday, gurigiina intee waaye? Waa soo baxay, gurigeena ayaa soo aaday. Maamada intaa kasoo cararay iyadoo idhahaysa guriga anaa kula raadinayo. Guriga haddii aan imaado ayuu yidhi, dadka xaafadda halhalka ku harsanaayo waxaa imaaday gurigeena hortiisa wada dhooban oo laleeyahay cidda way dhammaadeen, waxba kama harin, oo aabbahay isbitaal loola cararay, hooyo iyo walaalahayna bartaas ay ku wada geeriyoodeen. Aad ayaa u naxa ayuu yidhi. Wiil yar ayaa ahaa oo markaas da-da qaangaarka ah. Waan u adkeysan waaye ayuu yidhi waxa meesha ka dhacay. Xaalad waxaan dareemay ayuu yidhi qof bini aadana maskaxdiisa kusoo dhici karin ama la qiyaasi karin. Waxa aan dareemayo inay riyan yihiin, inay run yihiin ayaan kala saari waayey ayuu yidhi. Gurigii ayaa orod ku galay, gurigii dhan oo wada dhiig ah, qof walba meeshuu fadhiyay asoo yaalo hilbaga go-an. Dadkii walaalahay iyo hooyaday ayaa kala garan waayey. Aniga dhan wuxuu yidhi waa isku dadarsoomay. Dadka xaafadda inta yaroo hartay ayaa familkeena wawacay, dadka qaraabada ahayn. Habeenkii sidaas ayaa meydka ku baryay ayuu yiri. Anigana maanan awoodin aabe isbitaal inaan ka raadiye ama aa wax sameeyey. Habeenkii oo dhan dadka dariska ayaa ila soo jeedeen, waa ooynaya, waa qaylinaya ayuu yiri. Hilbaha hooyada iyo walaalaha ayaa eeyaha laga ilaalinayay. Meesha ayaa sidaas u taagnaa waaga ii baryay. Subaxii waagi markuu baryay ayuu yiri ayaa meydkii la aruuriyey, waana lasoo duugay. Markii laga soo laabtay ayaga ayuu yiri, aabe ayaa haddana geeriyooday. Inta aysan qaraabada guryahooda u kala laabanin ayuu yiri, meydka aabe ayaa loo noqday oo asigana lasoo duugay. Kaligay ayaa kasoo haruu yiri familkii oo dhan. Noloshii waxay noqotay yiri mid cidlo ah. Hooyo iyo aabihii walaalo ma lahan. Guri dhan oo buuxay oo maanta ka koobnaa ayuu yiri sideed qofood, kaligaa ayaa kasoo hartay, toddoba qofoodna waad weyday. Wax aa ku hadla ama waxaa sameeyay waa kala garan waaye ayuu yiri. Inaa qof waalanahay, inaa qof fiyo ah, shaki ayaa iiga jiray. Adeerkay aabahee la dhashtay ayaa gacanta iga qabsaday, asiga ayaana dhahay anaa wadanayo cunugan. Guriga adeero ayaa dhiigeeyey ayuu yiri oo markaas ku yaalay ceelasha biyaha. Halkaas ayaa muddo bil ah qur-aan la igu saaraya ayuu yiri, oo habeenii maalin ma seexan jirin, cuntona ma cuni jirin, dadkana lama hadli jirin ayuu yiri. Indhaha keliya ayaa ka fiirin jiray. Waxaa ku noolaa ayuu yiri xaalad shoog ah. Muddo bil ah adeer siduu qur-aan ii saarayay, xoogaa waa soo yara roonaaday ayuu yiri. Waxaa bilaabay inaa wax yar aa dhadhamiyo, laakiin hadal la igama haynin, ma hadli jirin, qofna waxba ma weydiin jirin, qof wax walboo la iweydiiyey kama jawaabi jirin ayuu yiri. Dadka xaafadda ayaa mar walba isoo xasuusin jiray markaa isku daya inaa nolosheydii ay caadi noqoto. Aniga wax waa maqlaya ayuu yiri, laakiin jawaabta ayaanan bixin karin. Dadka mar walba waxaa maqli jira ayagoo dhahayo, cunugan cunuga cidda dhamaatay kasoo haray miyaa? Cunuga cunuga cidda dhamaatay kasoo hara miyaa? Cunuga cunuga familkiisii hoobiyaha laaya miyaa? Ayaan maqli jiray. Erayadaas waxay ahaayeen ayuu yiri erayo aad iyo aad u xanuun badan. Waqtiyadaas aa soo marana waxay ahayd ayuu yiri waqtiyo aad iyo aad ii taabtay, nolosheedana aad ii xanuujiyey. Wuxuu yiri waa soo weynaaday, muddo ayaa noloshaas iskaga noolaa bilaa famil la-aanta ah, keligeyna aa famil kasoo haray. Wuxuu yiri muddo kadib dagaaladii markii ay Xoogaa kala yaraadeen ayaa eedadeeyo maqneed waxay dhahday, "Wiilkaas anaa lacag siinayo ee soo tahriibiya, ha soo baxo, ile meeshaas kuma noolaan kariyo intaan ka badan." Markaan waa qof weyn oo 20 jir usoo dhow, waana nin weyn, wax wuu qabsan karaa. Intaan ka badanna cunugan magaalada hadduu sii joogo shoog ayuu kusii noolaanaye, hala iisoo diro, anaa qarashka ka bixinayo, ha soo tahriibo, ma awoodi si toos inaa u wado. Waan baxa, ayuu yiri, waan tahriibay. Liibiya ayaana muddo yar ku xirnaa. Muddo kadib eedda ayaa lacagta iga bixisay, sida ayaana Yurub ku imid, ayuu yiri. Yurub ayaan iskaga noolaa, ayuu yiri. Waalidiinteeda iyo walaalahayga hal habeen qalbigayga kama bixin, ayuu yiri. Nolosheedina sakan kuma ilaabin. Maalin walba waxaan ku noolaa, ayuu yiri, xasuustooda. Maalin walba waxaa ahaa, ayuu yiri, qof dadka ka dugan. Inaa qof la sheekaysto waan iloobe, ayuu yiri. Inaa qof la hadlo waa iloobe. Kaliya nolosheeda waxay kusoo kaawantay xasuus hore. Wuxuu yiri, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan ku fikiri jiray, maxaad maalinkaa u diidi weysay in adeeg laguu diro si aad iskaga geeriyooto? Way qurux badnaa lahayd inaa iska diida adeegaas, because maanta waalidiintaada kama hari lahayn iyo walaalahaaga waa iswada raaci laheedeen. Maxaa maalinkaas u raaci weyday? Maxaa adi kaligaa uga hartay? Maxaa maalinkaas u dhiman weyday? Su-aalo badan ayaa nolosheeda isweydiin jira, ayuu yiri. Wuxuu dhahay, xasuuso iyo murug ayaa nolosheeda kusoo dhammaystay, cimrigayga kala barna waa ila qaybsatay, ayuu yiri. Uurkutaalada maalin walba aan soo xasuusanayo walaalahay iyo aabahay iyo hooyaday oo meydkooda aan kala saari waayo, ayuu yiri. Mar walba waa soo xasuusanaya, ayuu yiri, dhiiggii iyo hilbihii isdhex yaacsanaa.